Calaykum asxaabta, caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo doonatay Barcola, bal aan isla fiirino Barcola boosaska uu ku fiican yahay inuu ka ciyaaro iyo booska hadda Liverpool ay u rabaan inuu ka ciyaaro, bal ma ku fiican yahay, waan isla fiiri doonaa. Sidoo kale naadigii Crystal Palace oo rabaan inay Liverpool ka qaataan Elliot, Van Dijk oo ka hadlay Gakpo iyo wararkii suuqa Liverpoolne waa soo koobi doonaa asxaabteyda. Sidoo kale wararkii caalamka ciyaarahana waa soo koobi doonaa. Bal soo dhawaada asxaabteyda, muuqaalka like saara soo saxib u gaaro ciwaankan, asxaabay subscribe soo saara, muuqaalkane bal meel dheer gaarsiiya. Aada masantiin asxaabteyda, hala soo dhawaado. Liverpool waxay doonteen ciyaaryahanka u ciyaara naadiga PSG, Barcola. Barcola waa ciyaaryahan muddo lala xirinaya, weliba xataa markay Liverpool ay Isaaq markay rabeen, Barcola ayay u rabeen xataa, laakiin waxay u suurtagali weysay inay Isaaq iyo Barcola ay isku qaataan. Liverpool hadda waxay doonteen ninkan Barcola ah, waana bedelka macquulka ah ee ninkan la dhahayaan Diomande. Soo marka Liverpool hadda ninkaasay doonteen. Liverpool waxay rabaan ninkan inay ku bedelaan booska Maxamed Salah. Marka su-aasha qof kasta isweydiinaya waxa waaye, Barcola ma ka ciyaari karaa booska Maxamed Salah? Waa su-aasha la isweydiinaya. Waa ninkan waxaa isla fiiri doonaa boosaska uu ku fiican yahay oo ka ciyaari karo iyo boosaska uusan ku fiicneen aan isla fiiri doonaa. Ninkan badanaa wuxuu ka ciyaaraa labada garbood iyo wuxuu ka ciyaaraa afka hore ayuu ka ciyaaraa oo weerarka, saddexdaas boos ayuu ka ciyaaraa ninkan. Marka waxaa isla fiiri doonaa ninkan bal goolasha u dhaliyey iyo goolasha ka caawiyey intuu ka ciyaarayay boosaskaas ninkan. Marka waa kuwana, ninkan 174 kulan ayuu ciyaaray isku darkiisa intuu kubadda cagta uu ku jiray ninkan. Ilaa hadda seasonkii xataa ku dar uu ku jira, 174 kulan ayuu ciyaaray ninkan. Ninkan booskan oo bidixda oo garabka bidix wuxuu ka ciyaaray 113 kulan ayuu ka ciyaaray. Ninkan wuxuu ka caawiyey intuu ka ciyaarayay garabkaas 32 gool ayuu ka dhashay garabka soo saaran, 32 goolna wuu ka caawiyey intuu garabka saarnaa, garabka oo waxa ka hadlaa bidixda ka hadlaa. Ninkan intuu ka ciyaarayay garabkan midig oo hadda Liverpool u rabaan inay usoo qaataan, ninkan wuxuu ka ciyaaray 37 kulan ayuu ka ciyaaray booskaas oo garabka Maxamed Salah ay u rabaan. 37 kulan ciyaaray, wuxuu ka dhaliyey goolal gaarayo 7 gool ayuu ka dhashay, 15 gool wuu ka caawiyey intuu ka ciyaarayay garabkaas. Marka ninkan garabkan xoogaa wuu ku fiican yahayba, 37 kulan ka ciyaaray. Booskan dhexane oo weerarka wuxuu ka ciyaaray 22 kulan, 9 gool uu ka dhashay, 2 goolna wuu caawiyey. Marka ninkan saddexdaas weerar ayuu ka ciyaaraa badanaa. Xataa mar waxaa jirta uu ka ciyaaray, wuxuu ka ciyaaray xataa qaybta dhexe uu ka ciyaaray weerarka, laba kulan camal uu ka ciyaaray, goolna ma dhalin, goolna ma caawin. Marka ninkan wuxuu aad ugu fiican yahay booskan oo garabka bidix ayuu aad ugu fiican yahay. Booskan xataa hadda ay u rabaan Liverpoolna wuu ka ciyaaray, 15 gool laga caawiyey booskaas intuu ciyaarayay ka hor, 7 goolna wuu dhashay. Marka aad u fiican yahay ninkan. Marka Liverpool marka hadday soo qaataan, kuley wuu anfici doonaa, labada garbood oo ka ciyaari karaa iyo weerarka xataa ninkan wuu ciyaari karaa, sida kaga muuqdo sawirka oo 9 gool ayuu dhaliyey intuu weerarkaas ka ciyaarayay, xataa wuxuuna caawiyey 2 gool ayuu caawiyey. Marka ninkan booskan wuu ka ciyaari karaa. Marka saddexdaas boos ayuu ninkan aad ugu fiican yahay inuu ka ciyaaro. Marka Liverpool hadday soo qaataan waa arki doonaa. Waa hadda waa bedelka ugu macquulsan ee Yan Diomande, inkastoo hadda PSG ninkan la filayo inaysan fasixin, laakiin waxaa laga yaabaa haddii Yan Diomande ay qaataan iyo da'yarkan kale ee u ciyaara naadigan PSG, laba naadigan Monaco, labadaas ciyaar hadday isku qaataan, absolutely naadigan albaabka ay u furi doonaan ninkan inuu ku biiro kooxaha rabo, sida Liverpool ayaa aad ugu dhowba ninkan inay qaataan. Soo marka Barcola arrintiisa meesha ayay joogtaa, kolley wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Sky Sports xataa waxay leeyihiin Liverpool ninkan aad u rabaa inay qaataan, haddii oo dhahanay PSG aniga fasaxa, absolutely ma ka hor istaagi doonaan ayay leeyihiin Sky Sports oo warkan ninkaas soo warinaya. Marka Barcola arrintiisa wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Hadda waxay indhaha lagu hayaa arrinta Barcola. Liverpool markaan Barcola ay u jeesteen, hadday qaataan waan arki doonaa. Kolley Yan Diomande arrintiisa hadda waa xirmatay oo buugkaas wuu xirmay. Kolley buugkii hadda waxaa furmay Barcola oo ahaa bedelka plan B-gi. Marka Liverpool mar walba plan B-ga u fiicanba, mar walba Liverpool waxay ku guuleysataa plan B-ga. Salah iyo Mane plan B ayay ahaayeen, waana kaasaa waxay u qabteen. Marka plan B-gooda Liverpool waan arkaynaa hadduu noqdo mid ku guuleysta Liverpool, aan aragno koley. Marka Barcola arrintiisa meesha maraysa, waxay kasoo kordho waan arki doonaa. Van Dijk oo maantay mar wax laga weydiinayay arrinta Gakpo inuu Liverpool ka tegi karo.
Ama sii joogi karo ninkan. Van Dijk su-aasha dhan jawaab dhan wuxuu kusoo gaabiyeyba in ninkan oo Liverpool go-aanka ayaga iskale ayuu yiri, haddii uu ka tegayo iyo haddii. Laakiin marar qaar wuxuu yiri su-aalaha maalayacniga ah in la isweydiiyo marar qaar kubadda cagta kusoo badatay ayuu yiri. Marka Van Dijk asaga bal markay weydiinayaan arrin ku saabsan Gakpo, mar maxaa ka galay warnay wariyaashaana, wariyaasha caadi ma ahan. Van Dijk wuxuu taagan yahay waxaan camal maalayacni waayo ayuu yiri. Koley Van Dijk iyo xulkiisa caawa ay ciyaari doonaan oo xilli dambe ay ciyaari doonaan. Koley haddii wareegka xiga ay usoo baxaan waa la arki doonaa. Koley Liverpool ciyaartooyda badanaa oo World Cup ku maqan oo ciyaarayo waxay sii doonaan fasax ilaa 3 isbuuc ayay fasax ay sii doonaan, sida saxda ay Liverpool ay samey jireen waayihii dambe. Haddii wax isbedelaan waa arki doonaa koley, laakiin mar walba Liverpool ciyaaryahanka hadduu ka qayb galo ciyaaro caalami ah oo xulkiisa ah, absolutely Liverpool 3 isbuuc oo fasax ay sii jireen. So marka haddii taas isbedesho waa arki doonaa. Koley ciyaartooyda Liverpool ee ku maqan World Cup-kan ciyaarayo haddii fasaxaas ay helaan waan arki doonaa. Koley Van Dijk iyo Gakpo iyo Gravenberch caawa isha lagu hayo. Haddii kasoo horaan si toos ayay fasax u geli doonaan oo nig waan arki doonaa, laakiin Morocco ay baxayaan, waa kulan adag waa. Marka isha ku haya anagno. Midda kale, ninkii Elliott waxaa doonatay naadiga Crystal Palace. Crystal Palace waxay rabaan ninka inay qaataan. Weliba Crystal Palace waxay rabaan ninkan in lacag 35 milyan meelahaas inay ku qaataan ay rabaan. Hadda Crystal Palace waxaa leeyahay Liverpool ayay rabaan inay wadahadal la bilaabaan. So Crystal Palace waxay indhendheen ku hayaan ninkan Elliott. Liverpool waa laga yaabaa inay fasaxaan ninkan la dhahay Elliott. Waa ciyaaryahan Aston Villa season hore amaah ku qaatay hadda, laakiin Liverpool ay kusoo laabtay. Pre-season la qiimeyn doonaa sida hadda warqar sheegayaan, laakiin hadda Crystal Palace ayaa soo doonataba. Marka Liverpool haddii ay Crystal Palace ay ka gadaan waan arki doonaa. Koley Liverpool marka warkeedu waa cadyahay, ninkan inay iibin doonaan ayaa laga yaabaa. Haddii lacag ku helaan ninkan way iibin doonaan Liverpool, sababtoo ah Aston Villa waxay rabeen inay ka iibiyaan ayay rabeen, oo qandaraaskiisa xataa waxay ku xireen inay hadduu 10,000 u ciyaaro naadiga Aston Villa in lacag 35 milyan ay ku iibsan karaan ayuu heshiiska ku xireen. Haddana waaba kaasaaba 10,000 moosan u ciyaarin, Liverpool ayuu kusoo laabtay. Pre-season la qiimeyn doonaa oo tababaraha ee cusub Liverpool Iraola ayaa qiimeyn doona. Soo marka waan arki doonaa. Mid kale, Liverpool weerarkeeda sidan inuu noqon doono ayaa macquul ah, oo intaan weerar inay haysan doono ayaa macquul ah. Haddii wax isbedelin weerarka dhanba waxaa laleeyahay wax kusoo darsami doono ninkan dhahay Barcola, Chiesa sii joogi doono, ciyaartoyda kalena waa sidoodiiba. Marka Ngumoha, Ekitike, sidoo kale Isak, Chiesa ku jiro, waxaa kaloo ku jira Barcola xataa ku dar. Ciyaartoydaas ay Liverpool u haysan doonaan weerarka kole. Marka ciyaartoy aad u fiican waa, inkastoo ciyaartoyda qaar aan lagu tashan karin oo dhaawac ay yihiin. Gakpo xataa wuu sii joogi doonaa oo weerarka wuu ku jiraa. So marka Liverpool waan arki doonaa haddii weerarkooda wax iska bedelo. Barcola waa ciyaaryahan ay rabaan. Markaan aragno kolley wixii arrinta kasoo kordhay asxaabteeda. Markaana bal waxaan guli doonaa wararkii suuqa Liverpool. Liverpool waxay rabaan xataa ciyaaryahanka oo ciyaara naadigan West Ham ee Bowen. Bowen waa ciyaaryahan runtii Liverpool aad u dhacsan yihiin. Hadday qaataan aan aragno. Xataa maroo Saalax uu joogo Liverpool ayay rabeen inay qaataan. So marka Liverpool marka Bowen waan arki doonaa. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan ninkan la dhahayo Mamadou Sankara, xataa Liverpool way rabaan oo waxay rabaan inay qaataan. Kamara rabaan Liverpool, Adam Wharton way rabaan. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan Ryan. Ryan waa ciyaaryahan u ciyaara Bournemouth. Ninkan seasonkan naadigan Bournemouth 15 kulan u ciyaaray, goolashu dhaliyay fiiri iyo goolashu caawiyay waa goolal aad u yar waa, laakiin markiisa ugu horeysa waa horyaalka Premier League u ciyaarayo. Ninkaa 15 kulan u ciyaara. Marka naadigan Ryan marka waa ciyaaryahan aad u fiican, xulkan Brazil ayuu ciyaaraa weliba oo line up u yahay hadda. Marka Ryan waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan. Inkan waxaa lagu qiimeeyaa 130 milyan, heshiiska lagu burburi karaa haddii Liverpool qaataan, waa arkaynaa. Liverpool xataa Yankuba Minteh waa ciyaaryahan u ciyaara naadigan Brighton, asna way rabaan. Minteh waa ciyaaryahan runtii khatar badan. Horto ninkan garab hato kugu qabto waa xaruha maanta dhan. Minteh waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan waa. Soo marka Minteh iyo Ryankan iyo ciyaartooyda ay qaataan Liverpool waan arki doonaa. Kolley Bowen wuu ku jiraa asagana. Marka aan aragno asxaabteeda, Liverpool marka ciyaartooydaas ayay suuqa ka rabaan. Liverpool suuqeeda waa aragnaa le waa, laakiin Liverpool aan aragno ciyaaryahanka ay ku tarsadaan, waa la arki doonaa. Kolley Liverpool mar walba isha lagu hayo suuqeeda shibshib waaye. Kolley Liverpool suuqa ciyaartooy ay ugu jiraan inay qaataan Edward iyo Hodges.
Daaha gadaashiisa ayay ka shaqeynayaan. Hal mar ayaa soo bixi karta in Liverpool oo ciyaaryahan ay ku dhow yihiin, hal mar ayaa soo bixi karto. So waan arki doonaa wixii arrinta kasoo kordho Liverpool. Marka waxaan u rajeynaynaa in ciyaaryahan fiican ay soo qaataan. Booska Saalax ayaa hadda suuqa ugu jiraan Liverpool. Koley Yan Diomande ay rabeen, Yan Diomande wuu diiday, hata xataa PSG kuma biirayo ayaa la leeyahay. So markaan anaga koley arrintaas wixii kasoo kordha, asxaabteeda, caawa waxayba Liverpool ku cusub waa intaas. Wixii soo cusubana degdeg ah intaas oo dhigi doonaa. Idinka maleeg furta muuqaalkan, asxaabay, laagta ugu didaala soo meel dheer u gaaro asxaabta. Markaan waxaa isla fiiri doonaa wararkii caalamka ciyaaraha. Man City ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay tababarahooda cusub ee Enzo Maresca. Chelsea ninkan way ka kateen oo 17 milyan ayay ku kateen. Marka Man City si rasmi ah ayay usoo bandhigeen ninkii Enzo Maresca ahaa. Marka wuxuu noqon doonaa tababaraha Man City ninkan, waa rasmi. Koley aan aragno marka Man City ninkan wuxuu kusoo kordhiyey, waa la arki doonaa. Barcelona waxay doonteen ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Bayern Munich iyo Harry Kane ayay doonteen. Laacibka ninkan khatar waaye. Barcelona ninkan hadday keensadaan yaaba iska dhici karaba. Ninkan weeryahan oo dab iyo holac waaye Harry Kane. Marka Barcelona way doonteen, wakiiladiisa ay la xiriireen. Soo marka Barcelona waa arki doonaa hadday ninkan ay qaataan. Ninkan 6 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Barcelona waa bixi karaan hadda haddii Barcelona Alvarez weeyaan, kanay qaadan doonaan. Marka waan arki doonaa. Midda kale, tababaraha naadiga Atletico Madrid Diego Simeone wuxuu leeyahay: aniga ninkan kooxda yuusan iisii joogin, sidiisa dhanba ha liga iibiyaba. Alvarez iyo Simeone waa isku dhaceen. Simeone wuxuu leeyahay: aniga ninkan yuusan kooxda iisii jooginba, mar hadduusan ciyaaryahanka falsafadeeda uusan ku qanacsaneen, absolutely kooxda ha laga fasaxo, yuusan iisii jooginba, yaana arkin. Marka waa u kala dhamaatay Alvarez. Atletico Madrid iyo Simeone dhammaan waa u kala dhamaatay Alvarez. Marka kooxdan in laga fasaxa lay noqonaysaa absolutely. Marka Atletico Madrid ayaa laga rabaa marka xal inay keenaan. Alvarez waa haysanayna, waa haysanayna, makuheno ha ka qaxaabiyaan. Simeone wuxuu leeyahay: aan ninkan yaa lii keeninba, absolutely ninkan kooxda yaa liigu sii hayna, ha liiga fasaxo. Marka Simeone Alvarez waa u kala dhamaatay runtii. Mid kale, Chelsea iyo Xhakane arrintooda meel xiise leh ayay maraysaa, oo Sunderland waxay diidan yihiin inay ninkan iibiyaan. Waxay leeyihiin: anaga ninkan kama karkartamayno, waa kabtankeena, kooxdana inaan ka fasaxna ma rabno, wax nagu qasbaya inaan fasaxnana ma lahan, ayay leeyihiin. Marka Sunderland ninkan absolutely inay fasaxaan ma rabaan. Chelsea dalabay u direen Sunderland oo 8 milyan ah, laakiin waa diideen Sunderland, mana iibinayna ayay dheheen ninkan. So marka ninkan Xhaka wuxuu rabaa inuu ku biiro Chelsea oona kula biiro tababarihiisa hore ee Xabi Alonso. So waan arki doonaa. Kolley waxaa laga yaabaa inay Chelsea ay qanciyaan ninkan Sunderland. Haddii qanciyaan, xagga ayuu ku biiri doonaa si la filayo. Sunderland ninkan kabtankooda waa inay si sahlan ku fasaxaan ma rabaan, laakiin waan arkaynaa haddii ay qanciyaan Chelsea. Ciyaaryahankii hore ee Barcelona iyo haddana u ciyaarayay naadigan Atletico Madrid, Lenglet, waana difaac. Ninkan waxaa laleeyahay wuxuu ku biiray naadiga Benfica, waana here we go. Ninkan naadigaas ayuu ku biiray, 3 sano ayuuna u saxiixi doonaa Lenglet. Ninkan meeshan waa rigoora ayaa noqone, maba yaqaanba, waa lagu xaaqaaba. Barcelona waxay ku dhibaneed midaas waa Atletico Madrid Rosa ka qaadan jiray ninkan. Marka Lenglet waa kaasaa, wuxuu ku biiray naadiga Benfica, horyaalkaas Portugal ayuu ka dhacay ninkan. So marka ninkan 3 sano u saxiixi doonaa naadigaas. Tababaraha xulka Argentine Scaloni waxaa laleeyahay heshiis waqti dheer ayuu saxiixi doonaa xulkiisa Argentine. Ninkan marka waxaa leeyahay heshiis waqti dheer uu saxiixi doonaa ninkan, tababarnimada Argentine ayuu saxiixin doonaa. Marka Scaloni wallahi ninkan waa nin u qaaday World Cup, sidoo kale Copa America Argentine. Ninkan abaartii ka bixiyey. So marka Messina runtii waa ugu mahadcelinaaba. Marka Scaloni wuu sii joogi doonaa Argentine tababarnimadeeda, muddo dheer ayuu sii doonaa ninkan ayaa la leeyahay. Marka Scaloni Argentine ayuu sii joogi doonaa, warka waa cadyahay. Mid kale, Scaloni oo ka hadlayay Messi kulankii Jordan wuxuu yidhi: Messi diyaar ayuu ahaa inuu ciyaaro kulankaas, intuu ciyaaro ayuuna dhameysan karay, ayuu yidhi, laakiin Messi asaga ayaa diiday inuu ciyaaro, wuxuu ogolaaday inuu keyd ka galo si uu ciyaartooyda kale ay u ciyaaraan. Messi wuxuu yiri oo dhahay: ciyaartooyda kale macna ha ciyaaraan, ayaga saf, ciyaartooyda keyd ku jiraan chance aa siino, ayuu yiri. Marka Messi laakiin diyaar ayuu ahaa oo dhahay. Wuxuu yiri Messi kalama jeclo rikoor, ninkan rikoor hadduu dhigaay iyo hadduu dhigaynba kalama jeclo, ayuu yiri. Marka laakiin ciyaartoydiisa oo xulka ayaa mar walba Messi muhiim u ah. Marka waa kaasaa Messi keydka galay, waxaa ka faa'iidaysteen Nico Paz iyo ciyaartoy kale ayaa ka faa'iidaysteen. Marka Messi waa kaasaa oo mar walba xulkiisa ayuu aad u jecel yahay iyo ciyaartoydiisaba. Marka mar haddaa ciyaaryahanada aad kasban kartid, Ayagana dhiig ayay ku shubayaan sida saxda waa. Marka Messi waa kaasaa, ciyaartoodii kasbaday, World Cupkay u qaadeen, haddana World Cup kale ayay hadda gacanta u geli rabaan oo u dagaalamayaan dartiis. Marka Messi wax kale waa. Caawana kulley World Cupkii waa la ciyaari doonaa oo Brazil ayaa xilli hore soo geli doonto, 2 saac habeenimo ayay soo geli doontaa ama 8da fiidnimo. Sidoo kale Jarmalka xataa waa ciyaari doonaan. Kulley caawa waan arki doonaa hadduu xil weyn oo haro iyo haddii uusan harinba waan aan aragno. Kulley Neymar caawa wuu ciyaari doonaa, Wirtz hadduu xilkiisa ugu cadareeyo aan aragno. Sidoo kale Gakpo iyo Netherlands waan arki doonaa. Kulley marka soo saadaaliya bal kulamadaas caawa kulley isha lagu hayo asaabi bal caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Waxay soo sabana degdeg ah intaas soo dhigi doonaa kambaleeg furta soo war degdeg idiin soo gaaro. Ciwaankana subscribe soo saara, muuqaalkana asxaabi meel er garsiiya. Aad mahadsantiin asxaabteena, soo dhawaado.